Furitaanka shirka Dhuusamareeb 3 oo maanta la filayay inuu ka furmo magaaladaasi ayaa dib u dhac uu ku yimid, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hadlay arrintaasi. Warsoo saaraheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
15-ka Agoosto maantoo Sabti ah ku beeganaya lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo looga hadli lahaa nuuca ay noqon doonto doorashada dalku lagu wado inay ka dhacda dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socday 2021. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah aadna loo sugayo furitaankiisa ayaa sida aan wararka ku helnay waxaa ku yimid dib u dhac dhanka furitaanka ah. Weli magaalada ma gaarin wax wafuuda oo ka kala socda madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo dhammaan saamileyda siyaasadda oo iyaga shirkan ku casuuman, balse magaalada waxaa ka socda qabanqaabada furitaanka shirkaasi. Madaxdii ka qaybgeli lahayd shirkaasi qaarkood waxa ay ka maqan yihiin gudaha dalka, sida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Labadan maamul gudiyadii ay ku lahaayeen guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo talabixinta nooca ay noqon doonto doorashada dalka lagu wado inay ka dhacdo ma imaan Muqdisho oo ay maalmahanba ku shaqaynayeen guddigintiisa kale. Weli ma cadda xilligoo furmaya shirkaas, iyadoo beesha caalamka maalmahanba ay sheegaysa in aad u danaynayso waxaa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb 3. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KNN u sheegay in dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3, balse aysan jirin wax baaqasho ah.
Waa baaqda lama odhan karo, laakiin furitaankii baa dib u dhac waa la odhan karaa. Wax oo aan hadda aan dhihi karo waxaasaa dib u riday ma jiraan. Madaxdu waa casuuman tahay, gogashuna waa fidsan tahay, madaxweynaha iyaga oo maqnaana waa yimid. Madaxda iyo dadka halkaa inay ku kulmaan gogosha ufidsan tahana dhammaantoodba waxaanu ka haynaa inaan idina aysan oran imaan maayo. Kol hadday sidaa tahana waxa weeyaan xagga farsamada cilada ah ayay ku salaysan tahay, iyadoona wax iska dhamaanaya mar haddii ay shirka laisku imaanayo ay tahay. Annaguna waa isku diyaarin, gogashuna si xariir laynoogu taal gaaro xilligeeda iyo qaabkeeda ayay gaari doontaa oo lasma dhihi karo, mana dhawa mana fashilma haddii Ilaahay idmo. Mana hayno annaga waxaan haynaa gogolaan dhignay haddaan Galmudug nahay, madaxdii iyo dadka Soomaalida gogasha u dhignana cid hadda nasiri imaan mayna ma jiro. Waxaa anaga Galmudug ahaan nagaga aadan amniga iyo suuriyada iyo dejinta iyo soo dhaweynta gogashiyadu ay ahaato. Dadka kale madaxda kale hadday ahaan lahayd heer federaal iyo hadday ahaan lahayd xubnaha ka ah federaalka, intubana danaha laga hadlay waa dana la wada leeyahay, ina golu lahayn. Shirkana ballantiisa waa laisla ogyahay inuu haddii la imaanayana xogta aan hayna waa intaas.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay xaflad xalay ka dhacday Dhuusamareeb ayaa sheegay in wafdigii ugu horreeyey shirkani ka qaybgelaya inay imaan doonaan maanta Dhuusamareeb, halka kuwa aan tegin maanta maalmaha soo socda ay gaari doonaan Dhuusamareeb.
15-ka bisha Agost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3 laguna gaaro Ilaahay idankii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihii la hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogoshii reer Galmudug dhigeen waa sideedii oo ay ku beegan tahay 15-ka Ogost. Waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horraysay aadaan oo aan soo dhoweyno intii ay imaan doonaan wakhtiga gadaal ka imaan doonaan oo ay gadaal la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas.
Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku sheegay in madaxweyne Farmaajo maanta gelinka dambe uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug si uu u hogaamiyo shirka halkaasi ka furmaya. Qoraalka uu soo saaray ayaa sidani u qornaa: iyadoo la tix raacaya dadaalada socda ee la xiriira dowlad dhisidda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, horena lagu sii dhaqaajin lahaa wadahadaladii socday, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u safri doonaa maantay magaalada Dhuusamareeb si uu u hogaamiyo wareegga saddexaad ee shirka wadatashiga. Nuuca ay noqon doonto doorashada dalka lagu wada marka la gaaro 8 Febraayo sanadka 2021 ayaa waxaa ka taagan khilaafiyo jahwareer.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in Sabtida maanta uu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku kooban warbixin uu golaha ka horjeedin doono madaxweyne Farmaajo, sida lagu sheegay fariin loo diray xildhibaanada. Wax faahfaahina weli lagama bixin warbixinta uu madaxweynaha maanta ka horjeedin doono Golaha Shacabka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo Xildhibaanada golaha shacabka uu ka dalban doono inuu u ogolaadaan waqti dheeraad ah si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Beesha caalamka ayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadaba uga digtay inay sameystaan muddo kordhin, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
War qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay shirka lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. Shirkaasi ayaa looga hadli lahaa doorashada guud ee la filayo in dalka ay ka dhacdo iyo hanaanka loo marayo intaba. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay ku hanweyn yihiin shirka madaxda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk dib iskugu imaanayaan magaalada Dhuusamareeb 15-ka bishan Agoosto oo maanta ku beegan sida qorsheysnaa, balse ay suurtoobada weyday, iyadoona ay kasoo qaybgalayaan dhammaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana lagama maarmaan ah in la dhowro kalsoonidii dhowaan la abuuray ee madaxda ka dhacaysay iyo in la sii wado geedi socodka isfaham dhisidda ee bilaabmay intii la joogay shirweynihii hore ee Dhuusamareeb, si ay Soomaaliya ugu sii socoto waddo siyaasadeed oo xasilooni ay ku dheehan tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Haddii cid ka mid ah madaxda ugu qaybgeli weyso shirweynaha soo socda, waxay baabi'in doontaa kalsoonidii weli jilicsaneed, waxayna wiiqi doontaa geedi socodka isfaham dhisidda, waxayna hoos u dhigi doontaa, ayaa la yidhi, inuu kulanka awood u yeesho in la gaaro go'aamo la hirgelin karo, ayaa la sii raaciyey hadalka beesha caalamka. Iyadoo 3 bilood keliya ay ka harsan tahay taariikhda bisha Nofembar ee la qorsheeyey inay dhacaan doorashooyinka federaalka ee sanadkan 2020, iyo iyadoo 4 bilood keliya ay ka dhiman tahay inta uusan dhammaanin muddaxileedka baarlamaanka federaalka 10aad, saamilada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay si deg deg ah ugu heshiiyaan wixii la qaban lahaa si horey loogu sii socdo, iyo gaar ahaanba hanaanka doorashada oo dib u dhac dheeraad ah aanan ku imaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka beesha caalamka ka soo baxay.
Waad mahadsantahay, Axmed. Taliska Africom iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku raacay in saldhig military Africom ay ka sameystaan deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya qodobkan.
Ilawareedyo kala duwan oo ku sugan dalka Jabuuti oo diiday in magacyadooda warbaahinta loo adeegsado ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ay kulan qarsoodi ah ay ku yeesheen magaalada Jabuuti, caasimada waddanka Jabuuti. Kulanka oo ay adag tahay xilligan in warbaahinta gudaha ay xog rasmi ah ka hesho ayaa intiisa badan xubnaha ka qaybgalay waxa ay diiradda ku saareen arrimo la xiriira sidii saldhig ciidan oo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay uga samaysan lahaayeen nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaana ujeedka loo dhisayo saldhigaasi ciidan lagu sheegay in laga qaadayo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee fariisimaha kule deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Saldhigga cusub ayaa la sheegay in howlgal wadajira ay ka qaadi doonaan ciidamada Maraykanka ee ka howlgelaya qaaradda Afrika iyo ciidanka Puntland ee loo yaqaano PSF. Waxaana tallaabooyinkaasi oo dhan looga gol leeyahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. 13-kii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom Jenaraal Stephen Johnson uu booqasho aan horey loo sii shaacin uu ku tegay magaalada Boosaaso, halkaasoo kulan gaara uu kula yeeshay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Townsend iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaasi ka wada hadlay howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo sidii loo baabi'in lahaa saldhigyada ciidan ee Daacish iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Dadka shacabka ee degan agagaarka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in dabaylo iyo fatahaado dowladda ay ka digtay ay saameyn ku yeeshaan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi weyn qaba, taasoo ka cabsi qabaan dabeelo iyo roobab iswato oo ay dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gargaarka ay ku baaqday inay kusoo wajahan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan hareeraha webiyada dadka degan ee saameyn ku yeelan karto iyo sidoo kale dadka degan agagaarka xeebaha dalka. Tuulada Daymasame oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan sheegay in haatan dabeelihii ay arkeen, taasoo ay ka dhalatay dabeelo ka kacay saacadihii lasoo dhaafay in ay halkaasi dab uu ka kaco, kaasoo guryo ku yaalay tuulada Daymasame ay baabi'iyaan, saameyn xoogan ku yeeshaan qoysas halkaasi degan, hantidii ay lahaayeen ay ku burburiyeen. Mid ka mid a dadka deegaanka tuulada Daymasame Ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in arrinkaasi ay jirto, xaaladaasina ay soo kordhay oo dabeelo aad u fara badan ee tuulada ka kacday.
Deegaanka Daymasame walaalo waxaa ka dhacay khasaare aad u xoog badan. Dabaa ka kacay dadkani oo kushiinka raashin lagu karinayay ayaa dabkii meesha ka dambadiyey, marka boodkii ku qabsaday. Dabeelaa kici, dabeel xooganaa socdayaa kici oo duufaan camal eh. Marka adiga alxamdulilah meesha dhibaato weynaa ka dhacday. Agabkii guriga laga dhaqmeey iyo hantidii kulli wixii waa burbura, meesha khasaaraa ka jirta. Ilaa waxay gaarayaan 8 guri camal ay gaarayaan. Wallahi waxaa tacaan leh haweenka iyo ragga ayaa iskaashta ee biyihii soo daldaleen. Adi alxamdulilah si ilaah garabkaani galiyo aa guul naga. Wallahi hantida walaalo lama qiyaasi karo. Hantida hanti oo intaasoo famil ku dhaqmaysi ma la qiyaasi karo. Hanti xaalad xunay ku jiraan dadkani, waa aada u dhibaataysan yihiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wax ka qabtaan xaaladda tuulada Daymasame oo haatan xaalad adag ku jirto, xilli fatahaadyo webiga Shabeelle dhowr jeer ku soo laalaabtay, welina ay ku dhex jiraan biyihii webiga Shabeelle, haatanna dabeelaha ay ku darsameen oo saameyn ku yeeshay in ay guryahooda ay dab uu qabsado.
Wallahi cabsi weyn qabnaay, waayo waana muuqaalkeedan ba aragnay berigayba wax yar aday noogu soo bilaawatibo. Khasaarada hadda waxa keedibo dabeesha waaye oo dabkaas saas oo dheli oo boodka saas ku qabsaday. Walwal xoogana ka jiro tuulada.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntlandna waxa ay sheegeen in ciidamo ay geynayaan deegaanka Balibusle oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolka Mudug iyo dalka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in saldhig ciidan ay ka furiyaan xuduudda uu la leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay ku soo bateen falal amni liddi ku ah, islamarkaana ay dhibaatooyin fara badan loogu geystay dadka shacabka ah oo ku safraya xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Guddoomiyaha deegaanka Balibusle, Cawil Beereed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada ka taagan deegaankaasi, isaga oona ka codsaday mas-uuliyiinta Puntland in halkaasi ay ciidamo geeyaan si amniga deegaanka loo xaqiijiyo.
Saldhigga deegaanka Balibusle wuxuu u ahaa arrin aan madaxa ka qaadi weynay in badan oo ah deegaanka furinta ah oo dhibta ah. Qofkii colaadaasi dhibtaa jidha neef soo xada meel aan ku xirro umaana ahayn. Qofkii qof labadii ceel ku dira dhulka waa dhulbiyood oo ceelasha iyo xooluhu ku badan yihiin. Labadii ceelka isaga kaya ulaysa geed qurcaan ku kala xiran jiray, baahidiisa aad bay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiladhiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa sheegay in deegaanka ay geynayaan ciidamo booliisa si amniga xuduudda ay u ilaaliyaan.
Waxaan rajaynaynaa gooraha soo socda saldhiggaan inuusan noqon doonin keliya waxa aan ka dhagax dhigi doono ama ka furi doono. Ciidan booliis oo adag baan u samayn doonaa. Degmada consulkeedaan dib u dhisi doonaa, hadda expire waqtigiisa yahay. Waxaan wadnaa oo maamulka uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni la wadaa reform maamul iyo mid ciidan iyo mid ummadeedba.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladaha xubnaha ka Midowda Yurub ayaa lagu wadaa in cunuqabateyn cusub ay kusoo rogaan wadanka Belarus oo ay rabshado xoogani ay ka socdaan. Rabshadahan ayaa yimid kadib markii dhowaantan ay wadankaasi ka dhacday doorasho muran xoogan ka dhashay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay inay cunuqabateyn ay saarayaan mas-uuliyiinta Belarus iyo kuwii ka dambeeyey doorashada muranka dhalisay ee dalkaasi ka dhacay. Doorashada dhacday Axaddii aynu kasoo gudubnay ayaa lagu dhawaaqay in markii lixaad uu ku guuleystay hogaamiyaha 65 jirka ah ee Alexander, xilli ay mucaaradku ay ku doodayaan in doorashada lagu shubtay.